هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xisaabu masaa'il alfaraa'id waxaan soo sheegnay saddex inay ahaayeen. Kow, haye, xisaabu masaa'il alfaraa'id saddex bay ahaayeen. Haye, kow, ta'siilu lmas'ala, ta'siilu lmas'ala. Labo, tasxiixu lmas'ala iyo alcawl. Soo maa? Waxaan soo dhiganay ta'siilu lmas'ala, masalada asalkeeda waa sameyn. Maciidu ku adeegyaa jira inuu masalaha u sameeyo? Macid baa ku adag yaa? Haye. Labo, cawlkiina waa aragnay siday masalada u cawlayso iyo inta farad, inta asul masalahee ee cawlaya, inta aanan cawlin. Maanta waxaan dhigaynaa insha Allah tasxiixu linkisaari, tasxiixu linkisaari fi lfaraa'id. Tasxiixu bismi illaahi araxmaan araxiim. Tasxiixu alinkisaari fi masaa'il, tasxiixu alinkisaari fi lmasaa'il, mas'alada jabtay sida loo ansixiyo. Nuqdo muhiima wey. Shaqada koowaad, alfaraa'idu halaathatu anwaac. Horta mas'alada markii la dhisaa waa saddex nooc sideedaba. Mas'ala dhisan haddaa aragto oo habaysan waa saddex midkood. Kow, fariidatun caadila, mid isku dhammaystiran. Fariida, mas'ale isku dhammaystiran. Maxaa laga wadaa? Waxa weeye macnaheedu xaasilu majmuuci sihaami alwaratha, sihaamtan meesha yaal yah ayaa yusaawii aslahaa, asalkeedii bay la egyihiin. Sihaamtan la qaybsada ayaa mas'alaha markii la isku xisaabiyo way iskeenaya. Waa ku dhacay soomaa? Tusaaluhu ku siiye wuxuu yidhi ummun, haye, ummun, ukhtun shaqiiqa iyo hooyo miya, akhawayni lium, soomaa? Haye, maxaan leenaha? Um maxaan siinaynaa? Sudus. Ukhto shaqiiqaana nis, kuwana thuluth. Maxaan ku dhisaynaa? Lix. Hal c, saddex c, laba c. Isku dar intan. Kuwan magacood horta sihaam, kanna magaciis aslul mas'ala, waa kaa magaciis. Fariida caadila waxaa mas'ala isku dheelitiran. Waxaa laga wadaa sihaamtan markii la tiriyo ayaa waxay la ekaanayaan aslul mas'alaha meesha yaal. Bal tiri, laba saddex ku dar waa shan, plus one kam? Lix. Fariida caadila. Kuwaan soo dhigeen oo dhan fariida caadilay ahaayeen hadday saas u wada sinaayeen. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Taas waa midda. Waxaa jirta waxay fariidatun naaqisa, mas'alo dhiman, way dhiman tahay. Maxaa laga wadaa way dhiman tahay? Waxaa laga wadaa xaasilu majmuuci sihaami alwaratha, sihaamtii la qaadanayey yah ayaa hee aqalu waxay ka yar tahay min aslihaa, aslulmas'alihii bay ka yar tahay. Maxay ka yar tahay? Aslulmas'alihii. Tusaalaha ogsiye maxaa weeye? Haye, yah, bint, bint, bintul, haye, Binti iyo bintul ibni, soo maa? Binti maxaa siinaysaa? Nis. Bintul ibnina yaa maxay suduska u siisay? Eedadeed baa joogta. Maxaa ku dhisaysaa? Maxaa ku dhisaysaa masalada? Lix, soo maahan? Lix laba u qaybi, lix lix u qaybi, hal. Saddex hal ku dar. Kuwan maxaa loo yaqaanaa horta? Maxaa loo yaqaanaa? Sihaam. Xabadkiina waa sahmun waay. Lixduna maxay noqonaysaa? Aslul mas'ala. Hadday isla ekaan lahaayeen, maxaa la dhihi lahaa? Fariidatun caadila. Laakiinse hadda yaa badan? Sihaamtii asl masalaha laga qaadanaya waaba yar tahayba. Macnaheed waxa way, xoolo badan baa hee soo haray. Marka waa ku dhacay, soomaa? Xoolo badan baa masala. Marka sidaa tahayna waxa la fariidatun naaqisatun, waa mas'alo dhiman. Oo see u dhiman? Dhismahaan uma dhinna, laakiinse xoolihii la qaadanaya ayaa wax soo hareen. Marka waa ku dhacay, soo maaha? Cid kaloo qaadatana waa la waayey. Taasoo kale magaceed waxaa la yidhaahdaa arrad. Waa raddigii aan soo dhiganayna weeyaan, waan gaari doonaa. Marka waxaa lidis ku ah cawl iyo rad. Marna cawlkana xoolihii sihaamtii baa yaraanaysa, sihaamtii baa badanaysa. Radkana sihaamta ayaa hee yaraanaysa. Waay, fariidatun zaa'ida baa jirta, iyaduna waa mas'alo siyaado wadata. Oo maxaa laga wadaa? Waa an xaasilu majmuuci sihaami alwaratha, sihaamtii la qaadanayo dadka dhexlaya ay qaadanayeen ayaa akharu yasiidu calaa aslihaa, asalkeedii masalihii bay ka badan yihiin. Dadkani waxay qaateen ayaa waxay ka badan tahay aslul mas'alihii. Markaas waxaa ku khasbanaanaysaa mas'alaha inaad leekeysiisid hee say u qaateen ayagu. Taana waa cawlkii aan soo dhiganay weeyaan. Iisoo yeera, ayaduna maxay noqonaysaa? Yaa zawjatun, haye, ukhtayni liab, haye, umya bismiya. Zawja maxaa siinaysaa? Rubuc baa la siinayaa. Haye, ukhtayn liabna thuluthaankoodii bay qaadanayaan. Hooyadana ilan walaale ayaa jooga, soo maa? Maxaa ku dhisaysaa? Rubuc baa joogee, maxaa ku dhisaysaa? Rubuc baa jooge, maxaa ku dhisaysaa? 12 ayaa lagu dhisayaa. Haye, 12 afar u qaybi, 12 saddex u qaybi, laba ku dhufo sideed. 12 lix u qaybi. Haye, kuwan maxaa loo yaqaane? Sihaam. Kanna waa aslul mas'ala iyosan kaalum. Haye, labo waa 10, 13. Macnaheed waxa weeye mas'aladu 12 meesha lagaga dhisa lahaa maxaa lagu dhisayaa? Yaa batay? Sihaamtii la qaadanaya ayaa batay. Oo maxay ka bateen? Aslul mas'alihii. Fariida zaa'ida waa cawl. Marka waa saddex mid: caadila iyo cawl iyo rad bay kala noqonayaan. Marka waa ku dhacay, soomaa? Waaye, intaa horta saa ku qabso. Tacriifu linkisaar, waxbaa jabay, maxaa laga wadaa horta? Mas'alada jabniin baa ku jira, maxaa laga wadaa? Waa tan, waxa weeye an yakuuna fi lmas'alati, mas'alada dhexdeeda in laga helo sahmun, hal sahmi. Sahmeeye waa kan oo kale baa laga helayaa kow, amase aw akthar ama ka badan, sahamkaasoo laa yaqbalu aan yeelaynin alqismata inuu u qeybsamo calaa ru'uusi fariiqi, dadkii lahaa uma qaybsami karo. Macnaheedu waxaa weeye, xaggan soo laba gabdhoodoo la'aa ma joogin? Soo laba gabdhood ma ahayn? Yaa xoolahan sideeddaa laba gabdhood ma loo qaybin karaa? Haa, midiiba maxay qaadanaysaa? Afar, soo maahan? Haa, tan ma jabna, laakiinse meeshii ayaa maxaa weeye, gabdhihii baa saddex qof noqday. Sideed saham, tirada sideed saddex ma loo qaybin karaa? Maya. Boontiyay qaadanayaan, soomaa? Boontiya lama ogola. Markaasoo kale waxaan leenahay mas'aladan noo dhisan hal qolo ayaan hee xoolahoodu si toosa u qaadan karin in boontiya ku qaataan mooyaane. Sidaa daraaddeed mas'alada inkisaar baa ku jira, mas'aladu way jaban tahay.
Marka waa ku dhacay, soomaa? Waa an yakuuna fi lmas'alati, mas'alada inay ku jirto hee sahmun, hal sahmi, aw akthara, ama ka badan. Waxaa dhici karta saddex soo zooj hal haba maaha islaantaasi saddex socodoo keliya qaadan mayso. Haddaan laba ka dhigno, laba islaamood bay noqdeen, saddex ma qaadan karaan? Maya, boontiyaa gelaya, boontigaan waa loo qaybin karaa saddex, laakiinse maxaa laga ilaalinayaa? Boonti lama ogola. Warkaa baa ku dhacay, soomaa? Markaasoo kale oo laa yaqbalu aan u qaybsamaynin, laa yaqbalu aan yeelaynin alqismata calaa ru'uusi fariiqi. Ru'uusu fariiqi, cadadu ru'uus maxaa laga wadaa? Waa kuwan cadadu ru'uus, waa kuwan day, kuwan mujeedaa waxaa loo yaqaanaa cadadu alru'uus baa loo yaqaan. Waa dadka wax qaybsanaya, cadadu ru'uus baa la madaxyadaa laga xisaabinaya, ma ogta? Waaya, intaa haddaa garatay, tasxiixna maxaa la dhahaa? Tacriifu tasxiix waxaa weeye taxsiilu in la helo aqali cadadin, tira kan ugu yar, kan ugu weyn maaya, tira kan ugu yar oo yata'ataa ay suuragal ka noqonayso ama laga heli karayo min nasiibi kulli mustaxiqin fi tarikati min hayri taksiir. Waa in la helaa tira tan ugu yar. Markii la dhaho masaladan ansixiya, waa in la helaa tira midda ugu yar oo ay suuragal tahay dadkii xoolahan qaadan lahaa si simanoo aan jabniin ku jirin inay u qaataan. Marka waa ku dhacay, soomaa? Waay, tasiixna wakaa. Waa in la helo, maadaama tirada meesha ay qaadan waayeen, waa in la helaa si kale ama tiro kale oo u qaybsami karta waa in la helaa. Tasiix macnuhu waa sidaa. Haddaba al-inkisaaru, jabniinka mas'alada ku yimaadaahi, imaa an yakuuna calaa fariiqin waaxid, hal qolay ka jabi karta masaladaas. Waxaa dhici karta hal qol inay ka jaban tahay. Zawjadu waa hal, saddexdiina ayada keliya qaadanaysa. Hooyadu waa hal, labada ayadaa qaadanaysa. Yaa ka jaban tahay keliya? Halkan koox, fariiq baa la isku yidhahdaa, fariiq. Halkaa koox bay ka jabnaan kartaa. Marka waa ku dhacay, soomaa? Aw amase waxay ka jabnaan kartaa calaa fariiqayn, laba koox, labadan qolee ka jabnaan kartaa. Soo masalo ma ayaduna? Aw amase waxay ka jabnaan kartaa calaa halaati firaqin, saddex kooxood bay ka jabnaan kartaa. Oo hadda hooyo ma bintul ibnidii baan keeni karnaa oo kale, way ka jabaysaa. Haye, oo dhowr xaba. Aw calaa arbaci firaqin, ama afar qolo. Wax mas'aladu afar jabnin mooyaane shan ma gaadho. Masaladu inay jabto waxaa ugu weyn, ugu sareeya, afar qolo inay ka jaban tahay. Marka waa ku dhacay, sooma? Laakiinse ka yar hee, ka badan hee, ka badan ma jiro weeyaan. Haddaba waa kala qaadaynaa markii hal qolo ka jaban tahay iyo markii ka badan ka jaban tahay baa leen. Hal qolo markay ka jaban tahay, si fiican u dhegeyso, xisaabaad baanu galnay, dhegeyso, iska tiiri meesha, soo jeenso, soo jeenso, iska fiiri. Maxaa la sameynayaa? Tasxiixu linkisaar alwaaqic calaa fariiqin, hal qolo see oo ansixin karnaa hawshooda? Waa tan. Tilaabada koowaad, nanduru, waxaan eegaynaa bayna sihaami. Horta baash waa dhisna, markay noo dhismatay yaa horta aan dhisanno, yaanan wareerini. Zawj, haye, ii sheeg, zawj iyo bint iyo mazawjahba, ya mazawjahba maxaa siinaysaa? Kuwanna taas soo maa? Intaa ma idiin soo baxda? Yacni zawjah ma tahay, taasaa muhiime. Maxaa qoraysaa masalada? 8. Haye, hal c yaa dooda iskale way wadaageen, soo maahan? Casabada magaceed casaba binafsi miya bilghayr wey. Saa markay tahay, bint iyo ibni, laba qof oo siman baa meesha jooga, rag iyo dumar kala ama xisaabtee la gelayaa? Lidakari. Wiilku intee madax noqonaya? Laba madax. Gabadhuna maxay noqonaysaa? Intee madax ka soo baxa meesha?
Saddex madax maxaa loo yaqaanaa? Maxaa loo yaqaanaa? Cadad ru'uus, soo maahan? Kuwanna maxaa la yidhaahdaa? Sihaam. Kanna muxuu ahaa? Masaladu soma dhisna. Waxaan idhi zawja halkeeda ayada la boodays, binti iyo ibni oo saddex madaxa toddobay qaateen. Halkaa markaa marayno saddex madax ama nambarka saddexaad toddoba ma qaadan karaa si toosa isagoo aan boontigelin? Ma qaadan karaa? Waa maya. Xaggaa waxaan leenahay mas'alada jabniin baa ku jira, way jabtay masaladee, way jabtay masalada. Yee ka jabtay? Masoojadii hee waxay ka jabtay bintiyo faracii waaridka. Soo hal jabniin maa. Markaasoo kale maxaa la sameynaya? Kow, nanduru, waxaan fiirinaynaa, fiiri, bayna sihaami alfariiqi. Fariiqa waa fariiqee? Soo kuwan maa fariiqu? Fariiqa sahmigiisi waa kee? Sahmigu waa toddobadii. Iyo waxaan isku eegaynaa wa bayna cadadi ru'uusi, iyo madaxyadii inta tira ahaayeen baa isku fiirinaynaa. Maxaan isku eegaynaa? Toddoba oo sahmikii ah iyo saddex oo ah baa isku eegaynaa, isu barbardhigaynaa, annagoo xisaabinayna tawaafuq iyo tabaayun. Waxa loo tabaayun iyo tawaafuq, shu macnaa tawaafuq? Afar mas'alaa jirta sideedaba, yaysan kugu dhuuman. Soo ma jeedaan? Yaa tawaafuq waxaa ugu horreeya tadaakhul, waxaa ku xiga tamaathul, waxaa ku xiga tawaafuq, waxaa ku xiga tabaayun. Tadaakhul waxaa weeye laba tiro oo kala weyn laakiinse isku qaybsami kara. Tusaale, 2 iyo 8 oo kale, soma kala weyna, laakiinse way hee. Maxaa ka mid ah? Haye, 12 iyo 6 oo kale. Haye, 6 iyo 2 oo kale, 8 iyo 4 oo kale. Oka, maxaa loo yaqaanaa? Tadaakhul. Way isgelayaan de, kan weyn baa la qaataa kaasoo kale. Marka tadaakhul yimaado meesha, kan weyn baa la qaataa. Tamaathul waxaa la dhahaa laba isku mid ah, 3 iyo 3, 4 iyo 4, 5 iyo 5, 6 iyo 6. Tamaathul waa mithil wey, waa isku mid waay. Tawaafuq waxaa la yidhaahdaa labadan tiro si toosa iskuma qaybsami karaan, laakiinse waxaa jira nambar saddexaad oo labadaba hee u qaybsami karaya. Tusaale, 6 iyo 4, 4 iyo 6. 6 4 ma loo qaybin karaa? Bilaa bont ma loo qaybin karaa? Maya. Laakiinse maxaa jira? Nambar saddexaad u qaybsami karo, muxuu yahay? Yah, labo. Waxaan leenahay laba u qaybi, laba u qaybi, afar. Maxaa ka soo baxaya? Tanna wifqiga la sheegaya wakaa. Labadan iskuma qaybsamayn, laakiinse nambar saddexaad baa jiro hee u wada qaybsamaya, soo maahan? Nambarkaas saddexaad markii tawaafuq soo saar lagu yidhaahdo, waxaad leedahay nambarka saddexaad baa keenaysaa, waa isu qaybinaysaa. Markaa u qaybiso, wixii ka soo baxaa baa mid kasta wifqi u ah. Wifqiga afar meeye? Waa labaa leedahay. Wifqiga lixne waa hee? Waa saddex. Wifqi xaggee bay wifqi ka yihiin? Xaggee bay iska waafaqeen? Xagga niska, oo labo afar bay nis u tahay, lix saddexna iya nis u tahay. Tusaa mid kalaan ku siinayaa, mid kalaan ku siinaya. 8 iyo 6 maxaa wada qaybsami karaa? Laba, soomaan? Wax ka hooseeya miyaa jira laba qaybsami kara? Maya. Laba haddii loo qayb, kan maxaa weeye? Kanna yah afar maxay u tahay? Saddex maxay u tahay? Lix. Waxaa leenahay tawaafuq binis, niskay iska waafaqayn. Xagga niska hee bay iska waafaqayn. Waxaa jira 12 iyo 8 oo kale, si toosa ma isugu qaybsami karaa? Laakiinse maxaa la heli karaa?
Yaa intee tiro la heli karaa u qaybsami kartaa? Dhowr tiraa u qaybsami karaa. Afar baa u qaybsamaa, labaa u qaybsama, soo maahan? Tan ugu weyn qaado, afar u qaybi. Haye, afar u qaybi labo, afar u qaybi saddex. Labo maxay sideed ka tahay? Laba sideed maxay ka tahay? Rubuc bay ka tahay, soo maahan? Saddex maxay 12 ka tahay? Waxaan leenahay tawaafuq bahee, xagga rubacay iska waafaqeen, yacni nis iskama waafaqin, thumun iskama waafaqin, mid kasta rubiciisa markii laisku fiiriyaa isla ekaanaya. Masalada masala dheer weeye. Waxaa muhiim aanan fahanno tawaafuq waxaa la yidhaahdaa laba tiroo si toos aan isugu qaybsamayn, laakiinse la helayo nambar saddexaad oo u qaybsamo, soo maa? Hagaag. Tabaayun maxaa la yidhaahdaa? Tabaayun waxaa la yidhaahdaa waa laba nambar oo aan shaqaba isku lahayn. Oo maxaa weeye? Afar iyo shan maxay shaqa isku leeyihiin? Waa bannaan bay kala joogaan. Bayna ka dhacda, bayna waxaa la dhahaa kala goyn, baynuuna waa kaa. Muxuu ku yidhi hadda markaan isku fiirinayno farqiga cadadu ru'uuskii iyo markaan isku fiirinayno sihaamta, maxaan xisaabsanaynaa? Laba midkood. Haye, maxaan isku fiirinaynaa? Inuu tawaafuq ka dhexeeyo iyo inuu tabaayun. Macnaheedu waxaa weeye labada tinaysan shaqaba hee isku lahayn. Tawaafuqna maxaa weeye? Labada tiro si toosa iskuma qaybsamayaan, laakiinse tira u qaybsamaysaa jirta, soo maahan? Ayib, fa in tawaafaqa, hadday wafqi ku heshiiyaan, cadru'uuskii sihaamtii waa wifqi baa ka dhexeeya, yani si toosa iskuma qaybsamaan, laakiinse hee tiro saddexaad u qaybsamaysa ayaa hee la helayaa, soo maahan? Markaasoo kale na'khudu waxaanu qaadanaynaa wifqa cadadi ru'uus, cadad ru'uus soo kala maysid, wifqigiisi baa qaadanaysaa. Kow, soo laba wifqi maalin toos markii labadan tiro nambarka saddexaad u qaybsan la keeno oo mid kasta loo qaybiyo, waxa soo baxa mid kasta wifqiga waa somaan dhihin, kaasaa xisaabta gelaya, ayaga waa laga tegaya. Wifqiga caadi ru'uuska ayaanu qaadanaynaa. Tusaalaan bixin doonaa. Kadibna wanadribuhu waxaanu ku dhufanaynaa biaslil mas'ala ayaynu ku dhufanaynaa. Haye, wa in tabaayana, haddaysan shaqo isku yeelan, soo maahan? Na'khudu waxaan qaadanaynaa kaamila cadadi ru'uus, cadadi ru'uuska oo idil. Hadda saddex buu noo ahaa, soo ma ahayn? Muxuu noo ahaa? Saddex madax, soo ma ahayn? Saddexda baa la kacaynaa, kadibna waxay geenaynaa yaa wanadribuhu bicadadi biasli lmas'ala aan ku dhufanayna. Xaga wanadribuhu gashta, wanadribuhu biasli lmas'ala. Intaan markaan ku dhufanno kadib, nadribu waxaan ku dhufanaynaa alcadad aladii ahbatnaahu fi alcadad aladii ahbatnaa, tiradii bannaanka aanu keensannay, hadday wifqi tahay hadday tabaayunba tahayba, waxaan ku dhufanaynaa hee fii sihaami kulli waarith. Baaraka allahu fiikum. Aan tusaalaha galno, tusaalaha hee aynu galno. Halkaa iska eeg, ha ku rafaadin. Mas'alada markii halkaa marayso laisku fiirinayo caadu ru'uuska iyo sihaamta, maxaa la eegayaa? Tadaakhul iyo tabaayun iyo tawaafuq. Waxaan leenahay nambar 3 oo tirada saddexa markasta kanaa la qaybinaya, yaa kanaa qaybsanaya. Nambar 7 nambar 3 ma loo qaybin karaa? Isagoo waa loo qaybin karayaa, laakiinse maxaa point ba point loo baanaya. Bismillah. 7 iyo 3, tabaayun iyo tawaafuq, keebay noqon kartaa? Saddexda wax ka dhexeeya miyaa jira horta? Wax ka dhexeeya miyaa jira? Waa maya, soomaan? Maxay noo noqotay? Tabaayun. Hadday tabaayun noqoto, maxaan leenahay? Na'khudu nambar 3 fiiri. Wain tabaayana, hadday tabaayun noqdaan, maxaan samaynaa? Nadribu kaamila alcadad kulli, caadu ru'uuskao dhan baanu xambaarsanaynaa. Oo intee noo ahayd? Yaa saddex, soo maahan? Waanu xambaarsanaynaa. Xaggee la aadaynaa? Wanadribuhu biaslil baa ku dhufanayna. Saddex sidee ku dhufo? Kam 24. Intaa markaa samayso, sidaasi la mid ah, nadribu alcadad aladii ahbatnaahu fii sihaami kulli waarith. Tiradii halkaa aanu la aadnay oo noo soo xasishay ayaa mid kastana ku dhufanaynaa.
Saddex hal ku dhufo. Kam kam? Saddex toddoba ku dhufo. 21. Isku dar labadan, waa inay intaa keentaa. Ma keentay? Ayib, sawjadii saddexdeeda iska sii. Labadanna 20kooda u qaybi. Lidakari mithla xadi luntayayn u qaybi. 20kooda saddex qaybood ka dhig. Waa toddoba, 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 soomaan? Laba toddobaad sii wiilka. Maxaa siinaysaa? Gabadhana toddoba sii. Waa intaas. Baaraka Allahu fiikum. Tusaale kaleaanu ku daraynaa idanka Alle oo ah kaa saas iigu daayayaa, saas iigu daayay. Saa markay noo ahayd zawjatun, sooma ahayn? Iyo bint iyo um. In wax loo dhamaystiran baa la rabaa. Thumusi, nisi, sudusi, sax? Sudus ma siisa. Maxaa saaranaa? Saddex, 12, haye, afar. Isku dar intaa. Kam kam? Bobsi. 19 soo maahan? Maxaa ku dartaa? Cam. Maxaa soo haray? Ha? Shantii sii. Ma dhammaystiranta masaladu? Cid ay ka jabanta miyaa ujeeddaa? Yah? Ayib. Sawjada waxaan ka dhiganaa laba qof. Laba xaas bay ahaayeen. Waxma jabeen. Saddex laba ma loo qaybin karaa? Maxay mar haddaan waxba qaybin karin, haye, maxaa samaynaynaa? Waa isku fiirinaa labada tiro. Saddex iyo labo wax ka dhexeeya miyaa jira? Soo lidiskumaa. Maxaa loo yaqaanaa? Maxaa loo yaqaanaa? War maxaa loo yaqaan yaa akhi? Tabaayun hadduu yahay, xukunku muxuu ahaa? Cadadu ru'uuskaanu hee salka ka jaranayu qaadayna. Cadadu ru'uuskee ah labada? Kee ah? Nambar labadaa soo maahan? Nambar labadaan qaadayna. Xagee geenaynaa? Xagee ku dhufanaynaa? Aslulmas'alaha. 24 laba ku dhufo, 48 soo maa? Tii aad 24 ku dhufatay kuwanna hee ugu dhufadee. Maxaa samaynaysaa? Laba saddex ku dhufo, 12 ku dhufo, afar ku dhufo, shan ku dhufo. Waa inaad 24 dheceed keentaa. Ma keenta? 34, 42, 48 ay dhanta. Qaybi marka sawjaadkii lix hadda ma u qaybsami kartaa laba qof? Saddex iyo saddex u kala tuuranayaan. Wakaa. Mid kale aan tusaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa tusaale soo ma jeedaan? Baanu ku celceshanaynaa, fiirso. Kaasoo tabaayunkii maaha. Labadii sawjadaa waxay noqotay. Hede. Camkii soo ma jeedaan? Soo camkii maaha. Waa shan sawj, lix sawjo ma jiri kartaa? Yaa, ma jirto, ma jirto. Haye, camkii wuxuu noqday 10 adeer buu noqday, 10 adeer. Haye. Caadi, 10, shan waa loo qaybin karaa, laba qaadan kartaa. Dad baa ku khaldami doona. Waxaa la qaybinaya, fiiri. Maxaa la qaybinaya? Shan 10 qof ma loo qaybin karaa? Pointiyaa gelaya soo maahan? Hala soo boodin oo la isqaybsan karaan, hala soo boodin. Maxaa la qaybinaya waa inaa fahamtaa. Shantaa hadda qaybinta gelaysa oo 10 qof baa shan loo pointiyaa loo qaadanaya, 0.5 wada qaadanay soo maa? Lama baahna 0.5 iyo. Maadaama 10 iyo shan aan shanta la qaybin karin, 10 loo qaybin karin, tadaa horta tabaayun ma noqon oo labada tiro waxbaa ka dhexeeya. Maxay noqotay marka? Tawaafuq soo maahan? Tabaayunku waa soo dhaaf. Hadday tawaafuq noqotay, cadadu ru'uusi maxaa la kala yidhahdaa? Sihaam. Waxaan fiirinaynaa labadaas tiro ka dhex ka shaqayn karta. Maxay noqon kartaa? Shan soo maahan? Shan u qaybi. Shan u qaybi. Labo. Halkaa markay marayso, wain tawaafaqaa, haye, Fain tawaafaqa hee, akhri, akhri. Na'khudu wifqa, wafqa ma wifqa cadadi ru'uus. Maxaan qaadanaynaa? Yah, cadadi ru'uuska wifqigiisa. Cadadi ru'uuskii meeye? Soo 10-ka ma ahayn? Wifqi maxaa soo baxay? Labo. 10-kaa la boodin, labadii qaad xaggaa gee. Wanadribuhu biasli mas'ala ku dhufo 40, soo maa? Waa kam? 6, 24, 8, 5 ku dhufo dee labo, 10. Haye, 10-ka se u qaadanaya marka 10-ka qof yah min hal bay ula boodahayaan. Ma maxay ula boodayaan? Min halka. Waa fahamtay sooma? Warkaan baa ku dhacay. Wifqigiina waka labada tiraas ku fiirinaysaa, tira udhexaysa, tira labada u qaysan karta keen. Markaa keento waa qaybiso. Tan wixii ka soo baxay baa wifqi la yidhaahdaa. Eeg, wankaas muxuu noqonayaa? Wifqi sihaam, wifqi sahmi buu noqonaya, sahmiga wifqigiisi buu noqonaya. Labadana maxay noqonaysaa? Wifq cadadi ru'uus bay noqonaysaa. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Kaa qaadanaysa inaad fahamtaa. Marka cadad ru'uuska wifqigiisa ayaa qaadanaysaa oo maxaa ku dhufanaysaa? Halkoo baa ku dhufanaysaa. Haye, tusaalahan noosoo iisoo yeeri, tusaalaha caadiga. Haye, yaa bobsi bobsi. Arbaca zawja alila waalis ciidiya arbaca. Haye, ukhtun. Haye, akh lium. Haye, um ya. Baaraka Allahu fiik. Siida rubuc, nis, sudus, sudus. Maxaa siinaysaa? Maxaa ku dhisaysaa? Inaa idiin sheego maaha, inaa idiin sheego. Maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? Sooma saxna. 12-kaas inaa idiin sheego waa ina la soo boodaan. Meel rubuc joogo oo sudus u yimi, maxaa ku dhisaysaa masalada? Dee maxaa jira? Maxaa jiraan? Haye, 3 c, 6 c, 2 c, isku dar intee weye? Maxaan leenahay horta masaladu hee caalat ilaa 13. 12 waa laga guuray. Saa ayadoo ku cawishay, cid maka jabantaha? Yaa arbaca sawjaad soo ma ahayn? Four caadiya u qora, fourkii Soomaaliga u qorayna. Haye, cidaa ka jabantaha ma ujeedaan? Yaa ka jabta? Sawjaadkii bay ka jabta oo saddex bay qaateen, ayaguna intee weeye? Cid kale ma ka jaban tahay? Maya, kama jabna. Hawraarsa. Afar iyo afar magaceed, magaceed afartu magaceed cadad ru'uus, tanna sihaama sihaam. Kuwan maxaa la yidhahdaa? Fariiq. Hal fariiq bay ka jabta soo maa? Haye, afar iyo saddex isku fiiri. La soo bood, la soo bood. Afar saddex ma ka dhexeeyaan? Waxba kama dhexeeyaan. Ma maxaa samaynaysaa? Na'khudu oo dhan, na'khudu hee kulla cadadi ru'uus, cadad ru'uusku dhan baanu qaadanaynaa oo afara. Xayaa ku dhufanaynaa? 12-ka soo maaha? Soo 12-ka maaha? 12 laga guuriye. 12 waxaa ka soo qaadaysa inaysan jirinba ka soo qaad. 13 baa shaqaynaysa. 13 afar ku dhufo, bobsi. Intee weye? 40 iyo 50 iyo soomaan. Wixii 52 geeyey kuwana ugu dhufo dee. Afar saddex ku dhufo, 12. Afar lix ku dhufo, 20 iyo afar laba ku dhufo. Isku dar, waa inaad 52 keentaa. Ma keenta? Waa 20 intaa, 44, 52. Waa saxanta. Ma dhan tahay? Waa inaad hubsataa. Markay hubsato dadkii wax ka jabnaayeen meeye? Soo kuwan ma ahayn? Haye, 12 afar qaybi, midkii muxuu qaadan? Saddex. Xoolaha dhow la keeni doono 52 loo qaybinaya. 6000 buu lahaa, 6000 52 u qaybiyaa leeda. Wixii uga soo baxa ugu dhufta mid kasta. 5000 buu watay, okaa laynkaa la mara. Haye, tusaalaha ku xig misbaa mid baa jira soo maa? Haye, tusaalaha ku xiga ii sheeg. Yaa zawjatun miyaa? Yaa walaalayaa?
Ragga iska aamusan maaqa waxay u aamusan yihiin. Zawjatun, haye, abun, yaa ol iyo halaan jirin, sita banaat miyaa? Haye, bes miyaa? Zawja maxaa siine? Rubuca yah. Haye, aab maxaa siinaysaa? Casaba ka dhig. Kuwanna thuluthaan. Maxaa ku dhisaysaa masalada? Yaa waayo u dhista sideed baa rubuc muxuu la joogaa? Qaybtii labaad la jooga. Intaasaa kugu filan tiraadi. 23 ka sii saddex uqiyo 20 soo sideed maan. Laba ku dhufo lix, isku dar inta 19 miyaa? Laga jaray 24 kam? Shan. Maxaa kuu baxay? Yaa, maxaa kuu baxay? Cidna ma ka jabantaha hadda? Yaa yay ka jaban tahay? Sita banaat ma horta zawjada waa hal oo labadeeda saddexdeed qaadanaysaa. Aabbuhuna hal weeyaano, shantiisuu qaadanaya. Gabdhahan lixda 16 si toos ma lagu qaybin karaa? 16 lix u qaybi kam? Waxbay geli boonti ba ku jira soo maa? Boonti lama ogola. Waagii lacagta la gaaro boonti hala samey, laakiin mas'ala dhismaysa boonti looma ogola. Maxaa la sameynayaa marka? Waxaan leenahay lix iyo 16 wax ka dhexeeya ma jiraan. Tiro labada u qaybsami karta ma jiraan. Oo maxaa weeye? Yaa wax ka dhexeeya wax kale afar ma u qaybsami kartaa? Waa laba qura, laba bis wey bis. Maxaan sameynaynaa marka? Labadii u qaybi, laba u qaybi 16, sideed sooma? Kan magaciis waa wif sideedu magaceed wifqu sihaam, sahmiga wifqigiisi waay. Laba u qaybi yaa saddex sooma? Kana maxaa la dhahaa? Cadad sooma? Su-aal baa la isweydiinayaa: xagee bay iska waafaqeen labadoodu? Ma nis mise rubuc mise thumun mise khumus mise? Waxaad leedahay tirooyinka soo baxa fiirinaysaa. Sideed maxay 16 ka tahay? Saddexna maxay lix ka tahay? Nis soomaan? Waxaa leenahay niskay iska waafaqeen, tawaafuq binis. Marka waa ku dhacay hadda shantii iyo 15-kii maxay iska waafaqeen? Ma nis ba ahayd? Hee, tawaafuq bi dee shan shan u qaybi. Hal muxuu ka yahay shanta? Shan meelood meel soo maahan? 15-na maxay ka tahay saddexdu? 15 saddex maxay ka tahay? Waa bal eega, saddex 15 maxay ka noqonaysaa? Waa khumus bay ka tahay dee. Shan meeloodoo meel bay ka tahay saddexda soo maahan? Saddex oo shan jeer la isku daray intayna keenaysaa? Saddex oo shan jeer la rogay intay noqonaysaa? Marka waa khumus bay ka tahay. Marka 15-kii iyo shantii waa tawaafuq bi khumus, khumuska iska waafaqeen. Macnuhu waa sidaas, wax weyn maa. Almuhim, cadruu saddexaan haysanaa soo maahan? Xagee geenaynaa? Nadribuhu bihee bi aslil mas'ala, tiradii carabiga tismada isku wadna. Nadribuhu hee biasli lmas'ala kam ku dhufadee yah 72 soo maa? Laba wixii 72 keenay ku dhufo ayadana. Haye, siida saddex saddex ku dhufo, saddex shan ku dhufo, saddex 16 ku dhufo. Ii bobsiiya. Yaa 48 miyaa? Ma hubtaan? Isku darbal: 24, 64, 72. Saxanta. Haye, yaa ka jabnay? 60 gabdhood soo ma ahayn? 48 60 lix u qaybi, meel fog bay ka ansaxday. Haye, yaa midka intee qaadanaya? 48 lix u qaybi bis. Intaasi mas'alada marka waxaa loo yaqaanaa Waa tasxiix. Saxat ilmas'alatu min waa 72, saas baa carabigeeda la dhahaya. Halkaas waxaan xalkeeda sameynaynay marka ay mas'aladu ka jaban tahay kam? Hal qolo, soo maa? Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala beri tasxiixu linkisaari alwaaqici calaa akthara min fariiq, calaa akthara min fariiq, raaska ka jaramaysa, calaa akthara min fariiq. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.